Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, goor kastay tahay iyo goob kastoo joogtaanba waan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa mar kale iyo hoyga wararka caalamka oo aan idinkugu hayo wixii ka soo kordhay intii aan hawada ku kala maqnayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijka noo qaybiya oo share-ta iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay like-ta iyo subscribe-kaba isugu dara si uu barnaamijku tayadiisu ay kor ugu kacdo. Waxaan idin hayaa qodobo aad iyo aad u xasaasi ah, aad iyo aadna u xiiso badan. La wadaaga asxaabta, xaafad walbana gaarsiiya haddii Ilaahay idmo. Su-aalaha badan ayaa noo yaallo, rabnaa inaan ka jawaabno, aan rogrogno, aan ka eegno dhinacyo fara badan. Dagaalku 7 maalmood ayuu socdaa. Runtii meel aad iyo aad halis ahna wuu marayaa, weerar iyo weerar celis. Qolana diyaaraday ku dagaalamaysaa oo ay ku burburinaysaa waxa ay loogu yeeray infrastructureka ama maaragtay warshadaha iyo haddii Ilahay idankeeda leeyahay ciidamada, meelaha hubku yaallaan. Ugaarsi baan ku jirnaa ayay dadka ugu sheekaynayaan, saas ayaana laga soo warinayaa. Intaasoo keliyana maahee, waxa ay leeyihiin waxaan ugaarsanaynaa hoggaanka dalkaas oo aan rabnaa inaan waddankoo dhanba isku dhex yaaco, dowladnimadiisana aan waxa loo yaqaano regime change ama xukunka aan meesha ka tuurno. Ujeeddooyinka dagaal ku bilowday way isbedbedeleen, dhowr ujeedda ay la soo baxay. Hadda waxay taagan tahay, sida laga soo warinayo qolooyinka Tel Aviv jooga, inay doonayaan inay xukuumadda gebiga ahaanteedba madaxa ka jaraan. Ma awoodaan taas mase ma awoodaan? Iyadana su-aal noo taallo weeye oo loo baahan yahay jawaab waafi ah in laga helo. Laakiin horta aan eegna e laba mashruuc ayaa meeshaan isbarbar socda. Mashruuca la yidhaahdo Operation Rising Lion, oo ah mashruuca Israa'iil operationka ay la shir tagtay weeye, iyo True Promise 3, oo isaguna ah kan ay la soo shir tagtay Iran oo ay wax isaga dhicinayso, iyagoo dhinaca Iiraanna sawaariikh la horgufayo oo runtii meel lagu hoydo iyo meel lagu harsado lala yahay, sida lasoo warinayo gudaha Israa'iil. Daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh, caalamkuna weli waa fiirsanaya. Dhaqdhaqaaqyo badan waa jiraan, ha ahaadaan kuwo diblomaasiyadeed iyo ha ahaadaan kuwo labada dhinacba loogu kala hiilinayo oo xusulduub loogu jiro. Daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, dagaalku saamayntiisu wax la soo koobi kara maaha. Xaqiiqatan waxaa jirta aamusnaanta Maraykanka oo aanu ku dhawaaqin weli inuu dagaalka qayb ka yahay in kale. Ayada lafteedu shaki badan bay abuurtay, aragtiyo kala duwanna waa laga qabaa ayada lafteeda. Bal waan eegaynaa waxa ka soo kordha. Aan ku horeeya Maraykanka, aan asaga ku nagaado wax yar. Runtii Maraykanka waa lagu kala qaybsan yahay arrinta dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Laba garab ayaa la kala noqday, haddaanba garab saddexaad oo aamusan aanu jirin. Garab waxaa jira, waa garabka dagaaldoonka ah oo leh iyagu waxaanu aaminsannahay in Israa'iil la difaaco oo cadowgeeda la burburiyo waaba cibaado. Waa sida ay meel walba iyo mataqaanaa saxaafadda la soo taagan yihiin, waa cibaado, Ilaahay baa noogu naxariisanaya, waa sida ay leeyihiin. Qofkii dhegaystay hadalka ka soo yeerayey Ted Cruz markii uu waraysiga aad iyo aadka u cajaa'ibka ahaa Tucker Carlson la yeeshay ayaa ahaa cibaado weeye aan Ilaahay ugu dhowaanayno inaan Israa'iil difaacno. Fikirkaas dadka Judeo Christianka oo ah dadka ugu badan Maraykanka way aaminsan yihiin, aad iyo aad ayay weliba u aaminsan yihiin oo ku talax tageen. Dhinaca kale waxaa jira garab aad iyo aad u diidan oo dhinaca kale taagan oo leh dagaal dambe oo Bariga Dhexaa wiilasheenna lama geynayo, qaybna kama ahaanayno, not on our name, magaceennana lagu dagaal tegi maayo. Donald Trump masiibadaas ayuu dhex fadhiyaa. Waxaana leeyahay odagii waa uun meeluu aaduu garan la'yaho, jees jeesiyuu ku jiraa. Dadka qaar waxay qabaan meeluu aado male ee Netanyahu buu rabaa inuu soo quusiyo. Dadka qaar waxaa la leeyahay Maraykanka waxaanba daacad kama aha.
Labada garab oo isdiriraya labadooda in mataqaanaa wax laysla wada og yahay waa dadka maaragtay loo yaqaano aaminsan sheekooyinka la sameeyey, conspiracy theoryga la yidhaahdo. Waxayba leeyihiin Maraykanku labada isdilaysa labadaba waa ilmihiisio saaxiib buu leeyahay. Taasna dad baa aaminsan ee ogaada. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta ku xiran barnaamijka kan Hoyga Wararka Caalamka. Waxaan jeclaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad tihiin kuwa ugu horreeya ee xogta hoose, tan dahsoon iyo tan daaha furanba ka warqaba. Xaqiiqana aan idiin soo gubi. Wax aan xaqiiqo ahayna marnaba iga filan maysaan, sababtoo ah been beeni raad ma leh. War beena marnaba ma gudbinayno, xataa hadday qaraar tahay, xataa hadday annaga mataqaanaa ciddaad taageersan tahay, hadday xaqiiqadu ka soo horjeedo, bannaankaa lasoo dhigayaa. Runtu ragga kama nixiso, Soomaali baa hore u tiri. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, taasu haddaan halkaas uga haro Maraykanka, inkastoo Maraykanka warar kalaa igu dhiman, waxaa igu dhiman Field Marshal Asim Munir. Magacaas horena waad u maqasheen baan u malaynayaa, halkaa dhowr jeer baan ka soo jeedinay. Field marshalka waa ninka taliyaha ciidamada ee dagaalkii Hindiya iyo Pakistan wacdaraha ka geystay, loona dallacsiiyey field marshalka. Booqashuu ku joogaa Maraykanka, waxaana ka soo muuqday Aqalka Cad isagoo la fadhiya Donald Trump. Cajiib! Field marshalku muxuu meesha ka doonay? Sootaa Bakistan noona lahayd waxaan barbar taagannahay Eeraan. Siyaasadda aanaan la socon ee duugan oo dahsoon maxay tahay? Arrimahaas ishaan ku haynaynaa, waxaana ballan ah inaan idinkugu keeno shaashadihiinna xaqiiqada dhabta ee meesha jirta. Dhinaca kale, intaana Maraykanka ka bixin, waxaa la leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo false flag. False flaggu waxay ka mid tahay siyaasadaha dagaalka ee maaragtay wax lagu dabamariyeeyo amaba lagu raadgato ama mataqaanaa dana siyaasadeed lagu fishado. Arrintaas waxaa la leeyahay Israa'iiliyiinta aad bay uga suurtoodaa, horena dhowr jeer bay u sameeyeen. Oo maxay tahay? In ciidamada cirka ee Israa'iil ay weerar ku qaadaan fariisimada Maraykanka ee Bariga Dhexe, dabeetana ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan weerarkaani xagga Eeraan buu ka yimid. Intay meelo fogfog sawaariikh uga soo tuuraan oo ku garaacaan, in mataqaanaa taasuna ay qasabto in dagaalka la soo geliyo Maraykanka. Waxaa la leeyahay xukuumadda Tel Aviv aad iyo aad bay ugu ooman tahay in dagaalka lagu garab galo, waxaana culayska ugu badan saaray waa shacabka oo godadka ka soo bixi kari waayey, iyo iyadoo weliba la leeyahay gudaha Israa'iil waxaaba lagu diriray oo dadkii ku kala colloobeen godadkii oo aan dadka ku wada fillayn. Hadda waxayba taagan tahay la leeyahay cid aan mataqaanaa dadka sheegta Yuhuudda sheegta, Jewska sheegta, runtii oo ay la leeyahay cidaan ahayn maba gelaysaba meeshaas, oo dad aad u fara badan oo Caraba ayaa waddanka degan oo dhalashada haystaahe inay iyagu dabadyaal ka yihiin, gantaalladuna ay sidii roobka ugu da'aan ayay rabaan, qoladaanuna ay gudaha ku jirto. Halkaana dhaxanta, sawaariikhda, holaca iyo waxa dhacaya ee aad iyo aadka loola yaaban yahay meel ay ka yimaadeen, masajiilba ma bahalkii qasiimba, ma fataaxba, bahalladaas magacyada kala duwan leh oo riddadoodu kala duwan tahay iyo mataqaanaa meelahay wax ka garaaci karaan ay aad u kala duwan tahay ayaa ku soo da'ayaa la leeyahay guud ahaanba dalkaas. Bahalladaas oo laga rabo in meel laga galan la helo ayaa runtii keenay in shacabkii u kala qaybsamay, qaar raba inay qaxaan oon loo suurtogelin, qaar mataqaanaa qaxayba oo doonyo ku cararay, iyo kuwo waddamada deriska ah oo maarata xaggooda u baqoolay. Waa waddan kaloo hadda derisu meesha kama dhowee. Dhinacna waxa weye waxaa laga yaabaa inay dhinaca Sacuudiga waa suurtagal bay u tahay oo kama foga, dhinaca kalena waa Urdun. Si kastaba ha noqoto, cuntada xataa waa gaabaabs baa leeyahay, inkastoo cuntadu ay badanaaba ka timaada xagga Imaaraadka, Sacuudiga soo marto, halkaasna Urdun Laga soo daadgureeyo. Hadda ka horna arrintaas waa idiin soo bandhigay oo cuntadu intii muddaahee dagaaladaanu socdeen, dagaalkii Xisbullah, dagaalka mataqaanaa Ansaarallah iyo mataqana Falastiiniintaba, intay socdeen dhinacaana cuntadu ka imaanaysa, wixii diyaarada lagu keena maahe. Runtii false flag waa wax la filan karaa laleeyahay, oo inay mataqaanaa lagu qasbo dagaalka ee Maraykanka, iyadana waa wax la filan karo. Laakiin Maraykanku gowso isku qabsado, waxaa muuqata inuusan weli warcad gaarin. Maalin walbaba waxaa wararka ka soo baxay leeyihiin waa go'aankii waa la gaaray iyo lama gaarin. Isaga laftiisu waa ninka Donald Trump la yidhaahe, wuxuu yidhi: "Cid og waxa anigu aan samayn doono lama arko. Haddaan doono waa gelaya, haddaan doonana bannaankan ka joogaya." Hadalkaas oo dad badani ay mar habaabin u arkeen. Daawadayaasha qaybaha qaayaha la soo dhowaada. Waxaa la yidhaahdaa xagga arrimaha siyaasadda, waxaa la yidhaahdaa dagaal dhacay haddaad aragto waxa weeye waa failure of diplomacy. Marka diblomaasiyaddu ay madaxa ciidda la gasho oo meelay wax u dhigto weyso unbaa dagaal dhacaa. Saas waxaan u leeyahay, wadaxaajood baa socday. Isagoo wadaxaajoodkii socdo oo weli aan la dhihin waa lagu kala tegey ayaa dagaalkaa la bilaabay. Taas macnaheedu waxa weeye wadaxaajoodkii baa shaqayn waayey ayay kolle garabyada qaar isqaateen. Inkastoo warar hadda maantadan soo baxaya ay sheegayaan inay Eeraan diyaar u ahayd inay saxiixdo heshiis qaraar oo ah in aanay nuclear samaynaynin, ogoshahana in warshadaheeda la baaro mar alla marka la doono, goob alla goobta la doono, goor alla goorta la doono, in ay ogolaatay, balse ay u cuntami weysay qoladan joogta Tel Aviv. Inta warshad nuclear ay meesha ka furan tahay ma aqbalayna soo istaageen. Dagaalkaas la aaday waxaa laga goosto iyo midhaha ka dhasha waa waxaan u joogno, waana waxaan halkaa usoo fadhiistay si aan idinkugu keeno shaashadihiinna. Dhinaca kale, xagga Yurub haddaan aado, waxaa jira shirweyne ka socda Switzerland. Shirkaas waxaa weeye wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddanka Iiraan ayaa halkaa ku shiraya. Arrintaa dagaalka iyo arrinta nuclearka ayaa laga shirayaa baa la leeyahay. Runtii marka aad eegto dagaalku hadda qaabka uu socdo, waxaa la leeyahay waa weerar iyo weerar celis baa la dhihi karaa. Laakiin labada dalba, Iiraan iyo Israa'iilba, culays fara badan baa saaran. Israa'iil waxaa looga fadhiyaa inay Eeraan sacabooley ka dhigto oo warshadaheedoo dhan ay baabi'iso, shacabkana gantaal dambe ku soo dhaca ay weeyaan. Waa inta keliya ee ay ku joogi karaan oo shacabku uu mataqaanaa raalli ku ahaan karo. Haddii kale inay ooda goostaan oo waddankaba banneeyaan waa wax iyada lafteeda suurtagalaha la leeyahay hadduu dagaalkan sawaariikhdan cajiibka ah, khaasatan Sajiil oo aan dunidaba la arag, gantaal la mida aan weli dunidaba soo marin, ayaa dadkii wadnaha afka keenay. Runtii qofku markuu naxdintu ka badato oo cabsidu ka badato oo meel u cararo waaye, meel u caal waayo, lugaha jareeya, cagaha dhulka diida, wadnaha ku simi waaya inuu meel ku nagaado. Marxalada noocaasa ayay ku sugan yihiin baa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta ah. Kuwa reer dhinaca kale, Eeraan lafteeda culays aad u baahsan ayaa dadka saaran. Culays kastoo yimaada oo shacabka xaggiisa ka yimaadana xukuumadda ayuu caqabad ku yahay, iyo ujeedooyinka kuwa dhow, kuwa dhexe iyo kuwa fogba ee xukuumaddaas ay leedahay. Dagaalkan wuxuu xambaarsan yahay laleeyahay halis ballaaran oo labada xukuumadoodba jilbaha dhulka u dhigi kara. Culayska xagga Iiraan laga soo sheegaya waxaa weeye dad badan ayaa hadda ka boqoolaya laleeyahay magaalada caasimadda oo magaalo metropole ah oo ilaa iyo dhowr iyo toban milyan, 14 baa la sheegaa, 16 baa la sheegaa, 12 baa la sheegaa. Hadda wax badan isma dheera, mar hadday 10 wuxuba dhaafeen, 20na ka hooseeyaan, waa dad aad iyo aad u fara badan. Waa meel laga qaxi karana ma aha, laakiin waxaa la sheegayaa dad fara badan fara badan ayaa u socda magaalooyinka iyo tuulooyinka xaggooda. Cabsiyo kaloo fara badan baa jira.
Oo xagga waddamada deriska ah, khaasatan Khaliijka, culays fara badan baa soo fuulay. Dhinaca kale, Azerbaijan iyo dhinacaas waddamada ka xiga laftooda culays kalaa soo fuulay. Dad badan ayaa laga yaabaa inay xaggaa u boqoolaan. Runtii waxaa kaloo laga cabsi qabaa in ay ka soo baxaan meesha dad lagu beertay oo in muddaaba lagu biyo shubayey oo ka dhex dhashay oo xukuumadda Ayatollahi ka soo horjeeda ayaa jira. Ayatollah Cali Sistani ayaa isaguna hadlay oo sheegay haddii Ayatollah Cali Khamenei la taabto in Sheeca shiiqoodii la taabtay. Runtii Sheecadoo dhanina waxa weeye wadaadkaas ma aha keliya inuu yahay hogaamiyaha dalka Iiraane, waa hogaamiyaha madhabta Sheecada weeye. Halkaa kacdoon iyo qulqulad iyo haddii Ilahay idinkeeda waxbaa karkaraya waa Ciraaq dhexdeede. Aad iyo aad Ayatollahi Cali Sistani oo ah ayatollahiga Ciraaq, runtii waa shacabku waa kacsan yahay. Waxaa dhici karta inay hal mar ku dareeraan meelaha Maraykanku uu degan yahay dadkaasoo dhani, oo hal maalin malaayiin ku dareerto. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, xaaladdu meel aad iyo aad u kacsan bay maraysaa. Runtii dhinaca kale haddaad ka eegto xagga culays dhaqaale ayaa dunidoo dhanna soo food saaray, balse dunida ka sokow waddamada deriska ah iyo kuwa dagaalamaya ayaa culayska ugu badan oo hadda saaran yahay. Orodka reer Yurub ee ah dagaalka sidii lagu joojin lahaa inay wax ka suurtoobayaan iyo in kale, ayada lafteedu waa arrin mataqaanaa su'aalu ka furan tahay. Runtiise waddanka Iiraan marnaba ma uusan diidin waan waan iyo wada hadal, laakiin wuxuu taagan yahay inta xabaddu socoto yaan wax wada hadal iyo waan waan la yidhaha meeshaan maba imaan karaan. Runtii waxaa la sheegayaahoo kale agabka military iyo qalabka dagaalka ee labada dalba lagu daadguraynayo. Aan ku hormaro Iiraane, waxaa la leeyahay diyaarado waaweyn oo xamuul oo military ayaa xaggaas ee China maalmahanba ka soo duulayay. Duulamaadyadaas ishaa lagu hayaa. Dhanka kale xataa dhinaca Bakistan lafteeda ishaa lagu, inkastoo Field Marshal Asim Munir uu joogo Washington waqtigaan aan hadlayo. Waxaa la leeyahay hadda marka maaragtay maxay mahmahdii maxay ahayd? Markay laba isqabsato mid saddexaad oo qoslayaa jira. Waxaa jiray laba daanyeer ayaa waxay ku direen baa la yidhaha xabad muusa. Markaasuu inta muuskii meel dhigto wuxuu is yidhi kan dharbaaxyo kala daal oo iska cayri. Intuu kii ku maqnaya mid saddexaad tayimid muuskii qaata. Hadduu soo noqday qolofkii unbaa meesha yaalla. Qisada waxaan uga wadaa Bakistan inta meesha laysku garaacayo ayay waxay rabaan heshiisyo military inay Maraykanka ka dhammaystaan, maadaama ay haystaan qalab badan oo Maraykana, khaasatan diyaaradaha dagaalka oo ay rabaan inay maaragtay kuwa casri ah ay intuu Maraykanka lafteedu odagii Trump uu jahawareersan yahay uu meeluu aado garan la'yahay inay ka saxiixdaan wax kana helaan, bal inay wax ka soo daadsadaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamij xiiso badan, wararku waa fara badan yihiin. Waxaan ku leeyahay dhinacaad eegtaba waa xogaa yaalla. Xogahaasu waa kuwo dahsoon iyo kuwo daah furan, waa kuwo aad ka helayso meelaha maaragtay saxaafadaha aad ka helayso iyo kuwo aadan helayn labadaba, oo sirdoonku ku mashquulsan yahay. Qolada daaha gadaasha ka shaqaysataa iyaguna hawl culus bay wadaan. Qola waxay rabtaa in dagaalku si dhaqsaa usoo afjarmo, qolana waxay rabtaa inuu bahalku daba dheeraado. Qolaba waxbay danka moodaysaa. Laakiin dagaalkaani waxaan runtii la wada aaminsan yahay, khaasatan waddamada Khaliijka iyo waddamada meesha ka dhow oo dhani waxay aaminsan yihiin in dhibaato weyn uu ku yahay oo cid uusan mataqaanaa u turi doonin waddamada gobolka Khaliijka degan, khaasatan ee ladan ee xoolaha leh. Waxaa iyadana waa waan kasta hor istaagay isbaarada uu dhigtay Donald Trump oo ah ha laga qaxo waddanka iyo Iiraan ha isdhiibto. Iyada lafteeda oraah waxay noqotay isbaaro ah.
Reer Yurubna ay ku wareereen waxa uu doonayo iyo meesha u socdo aan la garanaynin. Waxaa dhici karta iyadoon la malaynaynin in uu maaragta dagaalka qayb ka noqdo, khaasatan warshadda Fordow oo ah meesha nuclearka ugu khatarsan uu ku jiro weeye meesha la rabo in la burburiyo. Su-aal baa laga keenay dad badan oo xagga militariga xeeldheerayaal ku ah, xataa haddii 200oo B2 iyo B3 iyo 52 iyo haddii la keeno, xataa sawaariikh kasta lala dhaco, buurtaas inaan la jebin karaynin. Qaar dadku waxay ku leeyihiin, war wixii ninkii odaga ahaa oo shalay aan ogeyn inuu maaragtay Ansaarallah dabada ka jeediyo, markabkii cararkii uu cararayay diyaaraduhuba ka daateen, ma wuxuu tegayaa? Ma Eeraan buu u tegayaa? Dad baa taana aaminsan. Dagaal se sidiisaba waxay, maxaa la dhihi jiray, waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Col isu gibela weyn". Col isu gibela weyn waa oraah militariga Soomaaliya ka timid runtii, oo ah runtii ciidanku way isweyneeya, waa isbuuraa, waxa weeye cagajuglayn iyo booto iyo inaad baqato iyo waxaas waxay ka mid tahay dagaalka. Waxa uu hadda Donald samaynayana taas wax ma dhaafsisna. Daawadayaasha qiimaha yaqaayaha, la soo dhawaada barnaamijka, noo qaybiya barnaamijka, xaafad walbaba gaarsiiya oo kiciya haddii Ilaahay idmo. Anigana waxaad iga taqaanaan xogtii oo duuduuban oon idiin furfuray oon jilciyey inaan idinkuu keeno shaashadihiinna. Inta aan kanoo kale ku kulmaynana, horta waxaan adinka idiin rajaynaya, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le barnaamijkan mar walbaba ku xiran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii wada shaqayn fiican sida aad barnaamijka ula socotaan aad baan ula dhacay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa meel alla meeshaad joogtaan inuu idinku nabad yeelo, kuwa hurda ay sama ku soo toosaan, kuwa shaqada ku jirana ay mataqaanaa xaafadahoodii nabad ay ku tagaan. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa intaan kanoo kale ku kulmayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kuleta.